بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده، وصلاة الله وسلامه عليه. Muuqaalkan waxaan isleeyahay, insha Allahu tabaaraka watacaala, inaan laba kelmadood aan ka idhaahdo. Mid waa salaadiin habeen maalin dhaweyd ka hadlayay Hargeysa oo ku dhaaranayay inayan tala Isaaq loogu soo duulin. Salaadiinay, bikulli ixtiraam, tala Isaaq inaad ku soo duusheen, idinkuna aada dambabasayseen oo musdabeedka u fadhiideen, waan idiin caddaynaya. Waxaan idinku caddaynayana waxa weeye, waata koowaade, dal iyo dad iyo talo midnaba inagama dhexayso. Dal inagama dhexeeyo oo Ilaahay hadduu ku roon yahay waynu kala degannahay, dhul baanu leenahay, waxaynu leenahay xuduud qabiileed. Dee Suldaan Maxamuud Guuleedo waataynu isku dilaynay Karshaale, maxaynu isku dilaynay haddaynu dal wada leenahay? Dadna inagama dhexeeyo oo Soomaalida kale iskama xigno oo Soomaalida inaga dhexay, Soomaalinimada inaga dhexaysay, Soomaalinimadiina waad ka baxdeen. Talana inagama dhaxayso oo SNMna ma aynaan wada ahayn, Somalilandna ma wada nihin. Waa tala Isaaq Somaliland iyo SNM. Suldaan Isaaqa oo oran kara aniga ciidamadaydii beeshayda ciidan ka mid ahay cara Dhulbahante ma joogo, dhib kama geysanayo, dadkuma xasuuqayo, lama uu jiro. Wax kale oo keeni karaana iyo sabab ciidamadiinnu ay dhulkayga u joogi karaana oo dadkayga u xasuuqi karaana ma ay jirto. Marka bal sababta ciidamadiinnu u joogaan haddaydan igu soo duulin idinkaa sheegi. Haddaad leedihiin Ingiriis baa dalka iyo dadka Dhulbahante noo siiyey dhaxal, dee arrinkaa caddeeya. Ingiriis baa ina wada gumaysan jiray unbaad leedihiin, annaguna gumaystay, idinku waad la socoteene, dee taa sheega. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Hadalkii Muuse ee uu maanta jeediyey waxaan ku xusuustay nin wax kasi yihiin baa la yidhi, nin wax kasi yihiin yaa la yidhi, reero degmo meel taallo oo dadkii waaweynaa ka maqan yihiin buu u yimid. Carruurihii joogay buu marba mid baacsaday oo indhaha ka soo saaray. Carruurihii qaar baxsaday baa dad kale u qaylo geeyey oo nin baa halkan carruurihii indhaha ka saaraya. Gurmadkii markuu yimid yuu dadkii ka hortegay isagoo cabanayo oo leh waxaa iga qabsaday carruuraha indha kasaarkooda. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, kan markaad qabato mid kalaa cararaya, kan markaad qabato istaagi maaya intaad indhaha ka saarayseen. Inaad labada lugood iyo labada gacmood qabatay noqonaysaa, haddana indhaha ka saarto. Meesha waxa hawl igaga dhacay, idina haddeeraad socotaan. Hadalkii maanta taasaanu u arkaynaaye ah ciidamadu amniga dadkay ilaalinayaan. Ciidankii xasuuqayey, xabadda la dhacayey, ka guriga ku jira, ka ka cararaya, ka diidan ee leh war walaalow iga tag, xabadda la dhacayay, nabadgelyadiinay ilaalinayaanoo marka aad isdejisaan ee aada aqbashaan ee indhakasaarka yaanu idinka saaraynaa. Hadalkaasaanu u arkaynaa. Ninkii indhaha yidhi mayan istaagayne, wixii dhibigaga dhacay indhakasaarkooda ku cabanayoo kalaan u aragnaa. Xasuuqan Iyo dadkan lagu laayay magaalada Laascaanoodna cidda geysanaysaa waa ciidamada Isaaq. Laba arrimoodba oo ku caddaynaya. Ta koowaad, ciidankan Isaaq kama horreyn waxan. Markay magaalada Laascaanood qabsadeen yay bilaabantay, sidii bayna u socotaa. Carro Dhulbahanta meel kale oo falalkan qorshaysan ee dilka ah ee aan la garanayn meel kaloo ka dhacaa ma jiro. Haddii argagixiso jirto, argagixiso aan ciidankaa Isaaqee na dul taagan ee guryahayagii ku dhex jira aan ahayn oo annagu aanu ognahay ma jirtee, maxay ugu dili weyday dhulka aydaan joogin? Maxay ugu dili weyday carro Isaaq, Burco iyo Berbere iyo Hargeyse iyo Gebiley iyo maxay dadka ugu dili waayeen oo dilalka qorshaysan ay uga dhici waayeen? Waaba arkayay nin taliyo ciidan boolis oo habeen dhaweydoo nin intuu dadlaayay dhuuntay soo qabanayay oo lahaa Somaliland madax duubasha kama jirto. Waa run, dhulkiina kama jirto, dhulka iyagana waxaad ka samaynaysaan waa xasuuq. Hadalkii ahaa maxaa looga hadlay arrintan? Muuse isagoo ilmaadeeradii dhex taagan inuu yidhaahdo Soomaali oo dhan baa xasuuqa Laascaanood ka hadashay, ajaanib baa ka hadlay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Muuse isaga oo ilmaadeeradii dhex taagan oo ku faanayo oo leh waan xajisan karaa waxa aan samaynayo, waan ku dagaalami karaa, isagoo leh in uu Soomaalidii iyo ajaanibkii ka hadashay uu kala soo dhex baxo afartii uu islahaa waa isir wadaagaan. Taasina barnaamijkiisay caddaynaysaa iyo wuxuu ku socdo in ay tahay qabiil qabiil ku duulay. Cidda uu taarget garaynaya Soomaali kale kama hadlin, ajaanib kale kama hadlin, afartuu islahaa waa isxigaan. Inuu ka hadlo waxay caddaynaysaa waxa uurkiisa ku jira ama talada meesha ka socota ee lagu waxaynayo. Muusow, adigu garatay ciddaad wax isku tihiinoo waa kuwa ku garaba taagan, waa kuwa aad ku soo duushay. Midhaa kuwa aad la hadlaysaa aan garanayn waxa aanu isu nahay. Qodobka kale aan isleeyahay aad taabatid waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo international communitygaba waxaa maalmaha lagu wareersan yahay maxay dadka Laascaanood ama Ilaahay hadduu kuu ron yahay Dhulbahantaba ay ka hadlayaan ama ay doonayaan ama diidan yihiin. Kow, waxaan u malaynayaa in intii Laascaanood ka hadashay ay jawaabtaa ku filan tahay haddii la qaadanayo. Waxa ay diidan yihiin dadku, hadday tahay dhallinyaradii mudaharaadaysay iyo hadday tahay waayeelkii cuqaasha iyo culimada lahaa ee masaajidada iyo fagaarayaasha ka hadlayey, way sheegeenoo waxay yidhahdeen beeshan dusha naga saaran ee lagu soo dushay ha naga kacdo. Waxa ay diidan yihiin wataa. Waxa ay doonayaanna waad arkayseenoo dadkii muujinayey qowlkooda iyo doonistoodu calaamaday siteen oo calamkii Soomaaliyay siteen oo kaasay doonayaan. Marka arrintu way ka weyn tahay dadka nabadgelyadooda hala sugo. Dadkan intii dhimatay Ilaah baa u qoray, cid noolay karaysaana ma ayan jirin. Kuwa nool khasaaraha gaadhay baa ka daran ee ah in caafimaadkoodii la dhabar jabiyo, horumarkoodii ee la kala kiciyo, qaybtii ay adduunka ka heli lahaayeen inta reerkaa loo soo mariyey, waxna lagu dilay, waxna laga qaaday, la gaadhsiiyey dhulka inta dadka lagu laayo in hay-adihii la yidhaahdo ma tegi karaysaanoo argagixisaa joogto oo ma booqan kartaan Laascaanood iyo deegaamada Dhulbahante.
Si ayan u arag dayaca iyo darxumada iyo beenta laga sheegayo ee ka jirta. Markaa Soomaaliya iyo international communitygo, baroortu orgiga ka weyn. Arrintu Laascaanood baa dad lagu laayay way ka weyn tahay. Inta nool dhibaatada loo geystay baa ka daran ee loo diiday xitaa in ay qowlkooda sheegtaan. Bini aadamka waxa ugu yar ee xuquuqa ee uu leeyahay waa in uu caqligiisa hadlo. Haddii la yidhaahdo ma hadli kartid ee anaa kuu hadlaya, nasiib darro ka xunoo jirtaa ma jirto. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, aanu u sheegaynaa, caybay nagu tahay, gaf bay nagu tahay, gardarray nagu tahay in naloogu yeedho waxaanaan ahayn. Mas-uul dambe, mid siyaasi iyo mid dhaqan, oo dadkayaga iyo dalkayaga ugu yeedhi karaa Somaliland ma jiro. Somaliland waa reer aanu darisnahay, waa reer Isaaq baa la yidhaahdaa. Ma nihin qabiilana uma nihin, mabda'na uma nihin. Haddaad rabtaan inaad wax noogu yeedhaan wax qabiilkayaga waad garanaysaan oo Dhulbahantaanu nahay. Haddaad rabtaan in aad magac siyaasadeed, Soomaalidu waxbay dabooshaaye, aada noogu yeedhaanna, SSC Khaatumaanu nahay. Mas-uul dambaanu ka maqli karraa ma jirto Isaaq baa tihiin, kamana dhegaysanayno. Waxaanun u arkaynaa bareedh inay tahay wixii haddeer ka dambeeya. Wabilaahi towfiiq.